Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacalada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan xiise leh. Soo dhawaada. Hadaatii qadkaa naga go'ay, dad aad u badan ay daawanayay, maasha Allah, aad uga mahad celinaya dadka sida fiican u sheergaraynayay. Soo dhawaada. Hadaatii lifeka warbixin fiican aan ka siiyey oo ku saabsaneyd weerarkii gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa soo kordhay? Warbixin ayaan kaga haya. Kismaayo xasuuq bini aadan oo dadka layska laynaya ayaa ka socda. Beelo ayaa si xun loo laayay oo isku bahaysteen Axmedoobe iyo qolo kale. Runta Allah nagu jecel. Axmedoobe hore aynu kugu sheegay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Qadkii adaati naga go'ay, marka waa lasoo tukanayey, waa lasoo casheynayey, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka raaligeliyo qadka, maxaa yeelay qadkii jaamu noqday, maadaama gurigii la wada joogo, dalkao dhan laga wada isticmaalayo, dadka gurijoog ay yihiin, uma yeelanaysid nasiib. Marka hadduu nasiibkeena noo sii saaciido inaan saacado badan ku jirana waa ogolaan doonaa. Haddii kalena hadda waa 8:30 waddanka UK. Waa isku dayaynaa inaan half an hour qurux badan in la joogo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa eheladii iyo qaraabadii dadkii Kismaayo lagu laayay ee bishaan iyo bishii horeba xasuuqa ka socday ee lasoo bandhigayey. Weli ma arag dagaal beeleed noocaas oo kale ah, dad intii la laayay lasoo bandhigayo, fiidiyowyo laga duubayo, colaad siyaasadeed, hurun qabiil ayaa Kismaayo ka socota. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allaha kala qaboojiyo. Qabiil 30 sano ayuu dalkeeni dhibaatadaas gaarsiiyey. Arrimo siyaasadeed oo laga leeyahay, abta waa kuu jeedaa indhacgaar laga leeyahay ayaa dalkan lagu wadaa. Marka Axmedoobe iyo xulufadiisii waa sii soconnaa, lugtaan marseennaa, cid walba wow yeerto qabtaa, isku geliya adeer, qaata hubkan, iska celiya dadka in laaye ma jira. Kismaayo 7 sano qaraxna kama dhicin, dadna ma lagu dilin. Kismaayo Axmedoobe waqtigiis markuu dhammaaday waxaa ku dhimatay inaan Muqdisho ku dhiman. Muqdisho bilooyin iyo sanado waaye. Kismaayo 6 bilood gudaheeda ayaa intaasoo kun oo qofood ay ku dhimatay. Qaraxii ka dhaca hoteelka lagu weeraray Hodan Naaleeye ay ku dhinteen oo intaasoo kun oo qofood ay ku dhimatay. Dagaal beeleedkan hadda socda, wixii ka dhacay gobolka Gedo, wax la xisaabi kara maaha, wax la xisaabi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladnimaana deeqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan iyo dadkaana dowladda iyo dalkaa u haray. Waa tegaa mucaarad, waa tegaa qabiiliista, waa tegaa fiiri dalkan, fiiri qabiiliista waa tegaa, qarandumis waa tegaa, xaaran kunax waa tegaa, xildhibaan calool weyn waa tegaa. Waxaa haraya ciidda iyo dadka xalaasha iyo dowladda haras hadduu Ilah yidhahdo. Ciidanka waa dhismayaan si fiicana, ciidankan loo dhisay, waa la qalabeeyey, guutooyina loo sameeyey, meel walbay ka howlgalayaan, gurmaday helayaan, danabaa 24-ka saac diyaarado la daba taagan. Adeer, sharaftii ciidankeena waa soo noqday, sharaftii ciidankeena iyo dowladnimadeena way soo noqotay. Marka filin la sameeyo ayaa la rabaa. Marka waxaan rabaa arrintii maanta dhacday inaan inla wadaago, arrintii maanta dhacday inaan inla wadaago oo ahayd nimankii beenta soo aruursaday ee yiri gurigaa la weeraray, oo kuwaas xabadahaas tirada badanaa lala dhacay oo xabado badan baa ujeedaa boorkaas siduu u jajaban yahay. Maxaa soo kordhay? Marka gaariga la sheegay ee xabadda riday yaa lahaa? Videoga hala share garee, quorumka noo dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo. Quorumka buuxsamina barnaamijka ma furi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadku way iga codsadeen, wax badan ay dadku yidhahdeen. Aniga laka waa iska jeclahay inaan barnaamijka aanan dadka daahin, aan iska sii galaba. Dadka guddoomiyey maantana qoraalada noola soo qoray, guddoomiye dadka sug. Videoga waa la share gareeyey, waa la share gareeyey, waa la share gareeyey. Barnaamijka dadka waa dhaafaya. Marka dadka ma sugi karnaaye maantana ma iska fadhiyna haddaan videoga la share gareynayno, dadka la raadinayno, oo qof walba oo soo galay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Guddoomiyihii waa soo noqday, waa noolyahay guddoomiyihii. Dad badan laakiin inaa dhintay rabeen oo Al-Shabaab iyo xaaran ku naxyaal iyo xildhibaano tuugaa Iyo kuwo qaran dumis inaan dhintay rabeen, laakiin Alla ma dhihin. Alxamdulilah, waa inii soo noqday. Alxamdulilah, hadda 100% waa inii soo ficnaanayaa, sidii hore waa kasoo ficnaanayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guryihiina jooga. Haddaad dalkii joogtid meesha harta aad, laakiin haddaad Yurub ku sugan tahay gurigaaga joog. Yurub haddaad joogto gurigaaga joog. Hadda inaad jiran tahay keliya maaha, waa inaad gurigaaga joogtaa 24-ka saac oo aad waxa la isticmaalaya aad isticmaashaa. Waa inaad sinjibiil isticmaashaa, waa inaad xabagsoodo isticmaashaa, waa inaad malab isticmaashaa, waa inaad liindhanaan isticmaashaa, waa inaad maraq iyo hilib isticmaashaa. Waxaasoo dhan way kusii daafacayaan. Daafaca la yidhaha banooniga. Haddii lagu yidhaha kaale hadda labiso, banooniga kaale gal, hore ka gal, muruqaa ku booday, nooc curabaa kaa boodo, ama lugtaa kaa boodo, ama lugta hoose, ama garabkaa kaa boodo, ama qoortaa kaa galo, horta muruqaa ku qabanaya. At least waa inaad alamiitaysaa, miyaysan ahayn? Oo qofku iskuleeya, rugcleyn sameeya. Waa artay ciyaartooyda markii la bedelayo, ordaa la yidhaha, waraa istaag, adig labiso, soco, ord. Ugu yaraan 15 minute, 20 minute waa alamiiteynaya qofkaas, waa jirkiisa kulaanaya. Banooniga markuu galo waa la qabsanaya. Marka waa sidaan cudurkan haddaadan ka hortegin wax badan waa idin leynaya. Waddankeena Ingiriiska, wadamada kale, Spain iyo maxaa lahay Talyaaniga iyo Maraykanka iyo maxaa lahay Jena iyo Ingiriiskana waa ka fiicnaa, laakiin shalay ah hal maalin oo masiiba ay ahayd weli ma soo marin. 397 qofood, 403 qofood kama dhiman. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaantiin soo dhawaada. Videogana share gareeya, koromka ininku xiran yahay. Marka muxuu yidhi? Marka filimka waa gelana hadduu Ilah yidhaahdo. Videoga share garee, videoga share garee, ininku xiran yahay. Videoga la share garee, asxaabtiina la wadaaga, koromka buuxsamo. Marka koromka intuu buuxsamayo waxaan kasii sheekeynaynaa sida looga hortegi karo coronaviruska. Coronaviruska waxaa looga hortegi karaa horta marka koowaad waxaan rabaa haddii waalidkaa ay Yurub kuu joogaan aad maanta heli karto lacag ay qaataan, ila maxaa waa hadday Yurub joogaan lacag kaagaga baahna, biilkooda lacagtooday cunayaan, akoonka le ka reebay, lacagtooda u diray bil walba, dalkii gee, ha socdaan, ha qoroxaystaan. Haddaad tiraad meeshaanan ku haynaa, waddanka waa nabad hadda maanta, si shalay oo kale maaha, waa cabsi iyo ma jirto. Marka haddaad tiraad intaan ku haynaa, dhibaatadaanaa timi. Bahalkan wuxuu laayey Ingiriiska, hadda wuxuu marayaa dhimashadiisa, Ingiriiska dhimashadiisu ilaa 2000, 3000 ayay maraysaa. Keliya shalay u darneed 403 qofood dhiman ay dhimatay shalay keliya. Magaalo aan dad shalay ka dhiman ma jirto waddanka UK. Magaalo meeshaan aan degannahay keliya waxaa ku dhintay laba qofood, haweeney iyo nin oday, oo labadaba dad qaaliya ku ahaa, gabar meydka dhaqi jirtay iyo nin ahludiin oo 24-ka saac masaajidka meelahan ku tukan jira oo la yaqaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay baryadiisa, salaada badso, salaada tukada, xagga Ilaahay ha loo noqdo. Marka videoga noo share garee, videoga share garee, koromka inkuu ku xiran yahay, videoga hala share gareeyo. Videoga 200 ayuu ka kacaya. Haddaa intaas kabacdi gaansiin weysiin waa soo afjaraya hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa walaalkay macaana, soo dhawaada. Waa mahadsan tahay Cabdifataax. Waabaha share gareyn dhib ma ku wayso, inaad fiirsato aniga faa'iida igu jirtaa. Marka adigoo kale qasab ma lagaaga baahna inaad fiirsato oo warkayga aad ku raaxaysato, waa ku muhiim. Marka qof walba waxaan leeyahay macaadi maxaafid waa soo dhaweynaynaa. Dadku hadda 100% waxay noqdeen wada maxaafid oo dowladnimaday taageerayaan. Marka haddii ciidankii xoogga dalka Soomaalida la dhisay, maalmaha soo socdana Bu'aale ay gacantiina ku jirto. Axmedoobe Kismaayo wuxuu ka dhigayaa meyd iyo wada qori iyo in beelo la isku laayo oo laba beeloodoo weligood dagaalamin Jubbada Dhexe inuu hadda madax isku gelinayo. Kismaayo shalay iyo maanta keliya waxaa ku dhuntay 60 qofood, dad kor u dhaafay. Alla subxaana qaadir ha badbaadiyo. Videoga share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Marka maxaa soo kordhay? Gaarigii la sheegay xabadda riday muxuu ahaa? Nimanka sheegay in xildhibaanka sheegay in uu xabado badan lagu furay, rooga uu noo soo bandhigana ay xabado badan ku yaalaan. Hadduu Ilaah yiraahdo waa in la wadaagayaa. Hadduu Ilaah yiraahdo xabadaha badan uu sheegay ninkaas, xabadaha badan uu ninkaas sheegay waa kaas farta ku taagaya.
Xabadahana waa kuwaas uu leeyahay, xabadahaas tirada badan oo baalkaas jeexjeexay. Meeqa xabadooda ku qiyaasi kartaa ilaa derbigay farta ku taagayaan? Xabado badan waa ugu yaraan 15 xabadood camal oo la riday waay. Marka gaarigii marka ay sheegeen xabadda riday yaa iska lahaa? Muxuuna sheegay ninkii xabadda riday? Horaynu kugu sheegay meeshaan film jilliina socday, jilliin, laakiin jilliinka iyaga ka qaldamay, iyaka jilliinka ka qaldamay. Iyaka hadday film jilayaan waxaa la rabay inay gaariga xabadeeyaan oo baasha u sacmi lahayd. Marka filimka waa qaldan yahay, iyadana waa la ogaanayaayo, hubkaa laga dhigaya, ceebay noqonaysaa. Marka filimka jilliinka waxyaabo u dhow ayaa la sameeya. Marka yaa gaariga yaa lahaa? Xeeralyaha guud ee qaranka lahaa. Maxaa dhacay oo gaariga xabadda u riday? Maxaase sababay in gaariga ciidanka saaran ay xabad ridaan? Waxaasoo dhan waxaan in la wadaagayaa muuqaal, waxaan in la wadaagayaa qoraalkii xeeralyaha guud ee qaranka uu ku sheegay in haddii intaas ka badan xabad gaarigiisa laga riday, hal xabo gaarigiisa laga riday, inuu isaga uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. CC camera ku dhegan waddadaas, ugu yaraan shan camera ku dhegan. Waa waddo public oo la yaqaano oo nabad sugidda iyo booliiska ay isticmaalaan oo madaxda sare dalka ay isticmaalaan. Waa waddo public ah oo kaamirooyinka 24-ka saac lala socdo, dadna ay degan yihiin. Marka maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Dowladda inay dagaal gasho miyaa rabtaa uu yiri. Dowladda iyadaa dalka xukuntabe, dagaalkaan sheegay maxay? Yaa la dagaalamay? Shimbiraha meel dagaalamay, Al-Shabaab meel dagaalamay? Dowladda iyadaa dalka xukunta. Marka maxaa dhacay? Marka xeer ilaalihii waa hadlay, wuxuu yidhi gaariga la sheegayo waa gaarigay. Haye, xeer ilaaliye suldaan, warbalkaaga warkaayi wad. Wuxuu yidhi gaarigan anaa iska lahaa, hal xabuu riday. Oo marka halka xaba guriga Sheekh Shariifa ku rideen? Maya. Maxaa u rideen? Waxaan ku ridnay laba cunug ayaa waddadii xirtay, laba ciyaal yoji yoji, mataqana ciyaalka xaafadda. Waa soo qoray, waa aragteen oo maleyna ciyaalka xaafadda. Laba baabuur, baabuurtii dhan waa istaagtay, waa dhex bartamaha laamiga ay ku baabaashaalayaan laba baabuur oo kuwaan raaxada, waana sheekaysanayaan. Markii dambe waa isku soo dhawaadeen, waa istaageen waddadii oo xiran. Gaarigaana markaa wax ciidana arkay, baashii shitay, baashii dadku kasoo dhex wareegay, baashii oo shitay, baabuurta dhan waddada u fureen. Waa arkay, xabaduu ku riday. Ilaa in wax saaranba lama oga moogta, ma qaraxay wadaan, ma qaraxay diyaarinayaan. Hal xaba horta mac salaamaa lagu riday bas. Markii xabadii maqleen, gaarigo ka istaajiyaa layidhi, tugtir nashawas deg, istaag ka deg, maxaa waddada ugu ciyaariseen? Ma nigaana waxa weydiinaya nakaxeeyaa layidhi. Labadoodii waa la waday, gaarigaasaa waday xabadda riday ayaa labadoodii waday, saldhigga ugu dhow ayaa la geeyey. Waddadiina waaba la furmay, waddadiina waa furmay, hal xaba bisaa dhacday. Waa soo baxeen saaxiibadaa, qiilaa loo baahan yahay ilaa meesha xabadda ka dhacdana waa jagboontigooda agtooda. Xabadii la riday ayay waxay u soo baxeen inay ciidankooda rideen ama in lagu soo riday. Okay, maxaa la yidhi? Yaa waa gaariga dowladda waay kibiro meeshaan xabadda uga riday. Marka anagu show off noo dhigaya, maxaan sameynaa? Marka anaa naqaanay dacayd iyo waan la weeraray iyo aan sameynana. Baaladii AMISOM oo ay soo aruursadeen oo meesha guriga lagu dhejiyey xabado ku yaalaan ayuu yidhi, waa kuwaan, intaanoo xabo fiiri, intaanoo xabo bal fiiri, gacanta meesha ku taagaya derbiga ka hooseeya meeqa xabadooda ku yaala? Fiiri bal derbigan hoose fiiriye. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego hal xabbaa dhacday. Waa inii sheeg waxaan inay filin iyo show yihiin. Xeerlayaha guud wuxuu yidhi haddii hal xaba ka dhacdo meeshaas, eriyadaas hoteellaa ku yaalla, waxyaabaha ku yaalla, hala weydiiyo ciidana ka dhow, hala weydiiyo. Haddii hal xabo ka badan riday, gaarigaasaan lagu riday, waddadaan lagu furay, labadii nin, labadii gaarina waa la kiciyey, saldhig ugu dhow waa la geeyey. Bal fiiri, shaqo fiican uu qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xeeraleelaha guud, gaarigiisa shaqo fiicanay qabteen. Waxaa waddadii yaa jaama, labadii baabuur oo ciyaalka iyo yow iska sameynayaan, gaarigan qaraxu sida qof walba waa ka istaagay. Marka.